Dowladda dalka Mareykanka ayaa soo saartay lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar oo lagu abaalmarin doono ciddii soo sheegta halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye Cali, sidoo kalena loo yaqaano Abu Cubeyda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in Abu Cubeyda uu hadda yahay hogaamiyaha Al-Shabaab, halka xilkaasina uu qabtay kadib markii geeridii hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Ka hor inta aan la bedelin Godane ayuu Mareykanka sheegay inuu Abu Cubeyda uu kasoo shaqeeyey dhowr jagooyin Al-Shabaab ah oo ay ka mid yihiin kaaliye Godane iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya 2008-dii, iyo sidoo kale guddoomiyihii Al-Shabaab gobolada Baay iyo Bakool 2009-kii. Sanadkii 2013-kii waxa uu la taliye sare u ahaa Godane, wuxuuna kasoo shaqeynayay waaxda arrimaha gudaha ee Al-Shabaab. Abril 21-keeda 2015-kii waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa Abu Cubeyda u magacowday argagixiso caalami ah, waxayna markaasi madaxiisa duldhigtay lacag dhan 6 milyan oo dollarka Mareykanka ahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.